Qaala Jacfar ibnu Muxamed wuxuu yidhi, sheekha la yidhahdo, cajibtu waxaan la yaabay buu yidhi, liman buliya biarbacin kayfa yakfalu can arbacin. Nin afar arrimood lagu imtixaamay, afar arrimood see u hilmaami karaa? Afar arrimood haddii lagugu imtixaamo oo ay kugu dhacaan, waxaa la doonayaa afarta arrimood inaada hilmaamin oo kale. Man buliya, ninkii lagu imtixaamo, bilqami murug, kayfa laa yaquulu, sidee buuna u odhanaynin, laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Murug markay ku qabato una aayaddaa ku wardi, laa ilaaha laa macbuuda bixaqin ilaa anta. Ducaau Yunus binu Mataa soo maaha? Ismu acdamkaaba lagu sheegay sida axaadiida ku soo aroortay. Ilaahay buu ku baryey wahuwa fii batni lxuut, asagoo kalluunka calooshiisa ku jira. Saddex mugdi buu ku jiray baa, dulmat lleyl iyo dulmat lbaxri iyo dulmat lbatni, saddexdaa mugdi buu ku jiray. Saddexdaa mugdi dhexdooda, yacni habeenka mugdigiisii iyo biyihii badda iyo kalluunka calooshiisa asagoo kusii jiro, saddexdaa mugdi dhexdooduu ka dhawaaqay laa ilaaha ilaa anta, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa anta adiga mooyaane, subxaanaka tanziihan baa laka kuu sugnaaday, innii anigu kuntu min adaalimiin, ilaahayo waxaan ka mid ahay kuwa daalimiinta ah. Amar la'aan buu Nabi Yuunus baxay soo maaha? Qoonkiisii markay rumayn waayeen ayuu xanaaqay. Cadaab baa idiin imaanaya buu yidhi. Cadaabkii baa yar daahay, wuu xanaaqay, doon buu iska raacay. Doontuna dabeecadeedu waxay ahayd waktigaasi ninkii nin addoon sayidkiisii ka soo dhuuntay hadduu soo fuulo ma soconayso, way ciiraysaa doonta. Doontii markii la fuulay inbay waxay bilowday markaas, war maxaa nagu dhacay, yaa nagu jiro, aan isbaarnaale, aan qori ridano, nin addoonkiisii sayidkiisii ka soo dhuuntay oo aan la soo idmin baa nagu jire, aan qori ridano. Markii la qurcaystayba nabigii ku dhacday. Ee sayid ilaahay buu amarkiisa kumuu soo bixin, markaa man dhaqaaqin, kumuu soo dhaqaaqin wey. Waa marka waxaa laysku raacay nin alla ninkii qorigu ku dhaco oo idan la'aan soo fuulay doonta waa in badda lagu tuuro. Bes hor iyo daba un baa la qabtay oo baddi baa lagu tuuray. Dee markiiba kalluunka ilaahay ugu talagalay oo sidaa afka u kala hayo qalam waa laqay. Markaasuu aayaddan halkaanu markaa wardigaanu laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Marka nin alla ninkii murugtiisa ilaahay baa fayday soo maaha? Kalluunkii baa laga soo tuuray badda xeebteedaa lagu soo riday, halkiiba xoogaa yacni ku noolaaday. Markii kadibna ummaddiisi baa mar labaad yuu ku noqday. Markaa kadib baa waxaa rumaysay 100,000 ow yaziiduun baa ilaahay leey, 100,000 iyo kasii badan baa raacday oo ummaddii ah muminiin noqotay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii markii lala hadlay uu fasbir kamaa sabara ululcazmi walaa takun ka saaxibi alxuut baa ilahay yidhi. Sida dadka ululcazmiga, rusushan ululcazmiga la yidhahdee rususha ugu fadli badan say u sabreen oo kale u sabar, walaa takun ka saaxibi alxuut, ninkii malayga u saaxiibkaa oo kale ha noqonin Yunus binu Mata, ha degdegin baa la leeyahay. Marka waayahay, marka nin alla ninkii murug ay ku dhacdo see u hilmaami karaa buu leeyahay sheekhan Maxamed bin yani Jacfar bin Maxamed la yidhaahdo aayaddan wey. Wallahu tacaala yaquul, ilaahay baa wuxuu leeyahay fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algami wakadalika nunji lmu'miniin. Marka aayadda markaad akriso bar ballanqaadka dambe dib lagu ballanqaaday ee lagu yaboohay fiiri. Marka markay murug ku qabatabo laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin sidaa dheh. Maxaa yeelay markaas waxaad rajaynaysaa oo sugaysaa ballanqaadka ilaahay. Ilaahay baa wuxuu yidhi fastajabnaa lahu, Nabi Yuunus waan ajiibnay, wanajaynaahu, mugdigii iyo meesha khatartayda ku jiray baan ka badbaadinay, min alqami murugtii baan ka badbaadinay, wakadalika nunji lmu'miniin, mu'miniintana saa un baan u badbaadinaynaa markay dhibaato qabato ilahay leey. Marka hadday murug ku qabato seed u hilmaami kartaa aayaddan? Ha hilmaamin buu ku leeyahy. Waman khaafa shay-an, shay ninkii ka cabsado, cabsi markay ku qabato meel khatara aad gashana, kayfa laa yaquulu, sidee buuse u odhanayni oo u hilmaamayaa xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Sidaa inaad tidhahdo xasbunaa kaafiga anagu allahu ilaahay weeye wa nicma alwakiil, mid la tala saartana isaga unbaa u nicmo badan. Wallahu tacaala yaquul, ilaahay baa wuxuu leeyahay fanqalabuu binicmatin min allahi wa fadlin lam yamsashum suu baa ilaahay leeyahay. Ya markaa nabigii iyo asxaabtii calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii, nabiga iyo asxaabtiisii ayagoo yar markii cadowgii lagu cabsi geliyey oo ayagoo fara badan oo yacni waxayna tabar u haynin baa idinku soo duulaya markii la yidhi, maxay yidhaahdeen? Ay yani xasbuna allahu wa nicma alwakiil, xasbuna allah, kaafiga anagu allahu ilaahay weyo nicma alwakiil. Marka ilaahay wuxuu noo sheegay fanqalabuu binicmatin min allahi wa fadl, yacni waa dagaalkii Beder, nicmay waxay la soo gadoomeen nicmo ilaahay xaggiisa aata iyo fadli, lam yamsashum suu, wax dhiba ma taabanin. Ilaahay qalabadii buu siiyey, guushi buu siiyey.
Waxay la soo hoydeen yacni guul iyo fadli iyo ziyaado wa. Marka mar alla markaad cabsato aayaddaas ha hilmaamin, xasbuna allahu wa nicma alwakiil, xasbuna allahu wa nicma alwakiil, sidaa dhowe. Marxaban. Marka waxaa la rabaa qofka mu'minka ah markii uu aayadda maqlo ama xadiidka uu maqlo inuu ku camal falo oo weliba uu tajribo ka qaadaa la doonay. Culimadii hore waxay dhihan jireen markii arrin saan oo kale shaygaasoo la sheego, qad jarabnaahu, waan imtixaamnay oo yacni fa kaana lahu, sidaa un baan ku aragnay sidii ayada. Markaa marka inaad imtixaantaan la doonaya, waxa inaad ku kalsoonaato camalfalka diinta. Waxaa la rabaa inaad tidhaahdo waxaan soo ballanqaad Ilaahay maaha, soo lama sheegin, bal samee. Waman mukira bihi, nin alla ninkii la khayaano oo dhagar iyo khayaano iyo xeelad loo sameeyana, yaquulu waa inuu yidhahdo, see u hilmaamaya? Laa yaquulu waa yani kayfa laa yaquulu, sidee buun u odhanaynin wa ufawidu amrii ila Allah ina Allaha basiirun bilcibaad. Haddii lagu khayaamo ama xeelad iyo makri lagu sameeyo iyadoo yani lagu khayaanayna aad aragto, wa ufawidu amrii, amarkayga waxaan u bandhigayaa ila Allah iska dheh, ina Allaha basiirun bilcibaad. Ilaahay baa addoommaha arkaya oo ninka wax maleegayo, ninka wanaagga qalbigiisa uu ku jiro, Ilaahay baa arkaya, moogtahay maamulka Ilahay umaana soconayo. Kan addoon weeye, yani makrigiisu waxba ma tarayo. Wallahu tacaala yaquul, Ilaahay wuxuu leeyahay fawaqaahu allahu sayi'aati maa makaruu. Fawaqaahu Allah, Ilaahay baa ilaaliyo ka ilaaliyey sayi'aati maa makaruu, waxay makrayeen oo maleegayeen oo guntayeen xumaantii Ilahay baa ka ilaaliyey. Waman raqaba fii shayin, shay ninkii jeclaadana, kayfa laa yaquulu, sidee buuse u odhanaynin maa shaa allahu laa quwata ila billah. Maa shaa Allah, Ilaahay wuxuu doono, yakuunu kaana uu ahaadaa, laa quwata awood ma jirto ila billah, Ilaahay unbaa awood iskale. Wallahu tacaala yaquul facasaa Rabbii an yu'tiyanii khayran min jannati, min jannatik. Afartaa waa inuusan iloobin. See u hilmaami karaa ayuu leeyahay sheekh, see u hilmaami karaa? Waxaan ku dhaqanno oon maalnaa Ilaahayna siiyey diinteenna inaan maalnaa la doonayo. Wax walboo kanzi iyo wax walboo khayraada diintay ku jirta. Marka wax alla waxaa doontaba diinta u adeegso, waad ka helaysaa. Mudabbir alkhalaa'iqi ajmaciin,